Maanta waxaa shirkii madasha wadatashiga qaranka ka qayb galay halkaa iyo Soomaaliya ninkii Firdhiye ahaa. Bal hadda ninkaa Firdhiye iyo waxa weeyaan labada qodob ee uu tegey, midna u suurto gashay, midna weli ay laalanka tahay. Waxaan rabaa inaan isu kiin dul taago. Sidoo kale ina Xaaji Cali Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, oo shalay toole hadlay kuna celceliyey reer Sheekh Isxaaq oo idinkaa waalaya dalka ee shira. Bal hadda hadalkiisa iyo ujeeddada ka dambeysay iyadana waxaan doonayaa inaan idiin guud maro. Aada idinku balballaadhin maye, waan idiin guud mari doonaa. Somaliland meelaha ay u baahan tahay in shidaalka lagaga shuba waa halkee? Iyadana waan isla eegi doonaa. Intaasoo qodoba halkan aan ku qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalka intaa ka hor share garee, kusoo bireelkeena YouTube. Haddaad ahayd baadii hore ku xidhnaydna, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waayahay, aynu ku bilowno. Maanta waxaa shirkii madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya waxay ku sheegi jirtay ka qayb galay ninkii Firdhiye ahaa. Firdhiye sidaan shalay idinla wadaagay halkaa laba qodob buu tegey, balse aynu ka horraysiisanno inta maanta laga arkay shirkaa. Maanta markuu ninkaasi ka qayb galay, Villa Soomaaliya war soo saartay. Villa Soomaaliya waxay tihi madaxweyneyaasha maamul goboleedada, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maxaa dhahdaa Galmudug, intaasaa ka soo qayb gashay iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo yidhaah. Macnaha waa laga saaray maamul goboleedadii isaga. Waxaa la yidhi hogaamiyahaasi wuxuu ka yimi halka iyo Laascaanood, oo magacii Laascaanood inta loo bedelay la yidhi SSC Khaatumo. Halkaasi waxay ku tusaysaa xataa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya inaanay waxa kanay wadaan inaanay raalli ka ahayn, laakiin ay doonayaan inay ku dhangadeeyaan Puntland iyo Somaliland. Weliba si halka aadka loogu socday la doonayo in lagu dhangadeeyo, dhangad lama odhan karo, lagu bureeyo, waa halka iyo Puntland weeye. Waa ninkii Deni ahaa oo la doonayo, maadaama oo uu iska diiday waxa uu Xasan Sheekh walaaqanayo iyo waxa kan uu kala minawarayo, maadaama uu iska diiday in budh looga dhigo oo kuwan lagu bureeyo, laakiin daacad kama aha halka iyo Soomaaliya. Bal haddaba Firdhiya labada qodob meesha u tegay maxay ahayd? Waa mida shalay baan idinla wadaagay, laga yaabaa inaad dhegeysan muuqaalka. Firdhiya labada qodob uu meesha u tegay waxa weeye: koow, inuu isku soo sawiro shirka madasha wadatashiga qaran waxa ay ku sheegeen halka iyo Soomaaliya. Kiina maanta way u suurto gashay. Sacabka iyo bardoodanka iyo bakhloolanka iyo waxa weeyaan digta iyo damta maanta miidiyaha waana lagula jiro. Nimankii jabadda ee ka arriminaya halka iyo bariga Sool bardoodan bay maanta nala jireen. Hase haatee wax la sii ogaa oo ninkaas inuu doonayo in halkaa lagu sawiro, in la yidhahdo maamul goboleedkeesa si Khaatuma la aqoonsaday, Ilaahay kuma daraado. Arrintaa iyada waa arrin aan dee shalay baa idinla sii wadaagay oo aan ka sii warhayay. Taasi way u suurto gashay. Mid labaad oo kale oo iyadana waa u suurto gashay oo inay soo yar noolaato siyaasaddiisu, oo waxaa jira xagga iyo gudaha iyo Laascaanood baa xoog ninka loogaga kacsan yahay. Qoladii Bahar Samaana ku kacsan inuu soo yar noolaaday oo aad mooddo waxoogaa inuu taageerayaal dhinaca miidiyaha, xagga miidiyahay taageerayaal badan nimankani ku leeyihin. Waxoodaasina social mediaha ma dhaafto. Halkaasaa bardootankii iyo baqloolankii laga wadaa. Waayahay, ta labaad ee iyadana weli aanu gaadhin, sidaa horeba ula socoteen, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yihi waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda. Doorashadaa qofkiiyo codka ahina suurtagal maaha. Hase haatee Xasan Sheekh Maxamuud isba waa ogyahay inaanay taasi dhacayn ee laakiin muxuu ka wataa? Farmaajo ka horreeyey 2 sannadood buu kororsaday. Waddadii lagu kororsadayna waxay waddadan qof iyo codka ayaa doorashaha baa la qabanaya. Tii teedii buu ninkaasi doonaya inuu intii in lee qabto ka argoosto nimankii Daarood ayuu ninkaasi rabaa. Ninka lalahaa Xamse Cabdi Barre iyo ninkan Firdhiye waxaa la doonayaa midna Ogaadeenkii in lagu dhangadeeyo, midna lagu dhangadeeyo halkan iyo Hartigii. Haddaba ta kale ee meesha taallaa waxay tahay inuu 2 sannadood tuurta u soo saaro, 2 sannadood kororso, lana yidhaahdo doorasho dadban ha qabsanin, waa doorashadaad qabsanaysaa waanay noqotaa qof iyo cod. Labadii sannadoodna in sidan lagu maaweeliyaa la doonaya. Haddaba taa labada sana ahi weli umay suurtogelin, iyadana waa la eegi doonaa. Intaa mooyaane wax kale oo meesha ku dhex jira haba yaraatee ma jirto. Walaa maamul goboleed baanay noqonayn, walaa wax la aqoonsaday baan jirin, walaa wax meeluu sii socda baan jirin. Iyada taasi waa intaa, waa igu sawirtaa bardootankaa dhowrka cisho soconaya labadaas sane ee waxa weeyaan Firdhiya doonaya inuu la meeraysto. Intaa xaggaa iyo xaggaa toona u dhaafsanay ma jirto. Taa iyada waa inaad iga sii qortaan. Waxa inoo kala markhaati furi doonaana waa muddada iyo waktiga iyo waxa weeyaan waayaha iyo timeka inoo kala markhaati furi doonaan. Taa waa inaad meel kusii qorataa maanta. Labadaa qodob ninkaasi wuu tegey meesha, mid waa u suurto gashay, midna waa ka laalan. Taa ka laalantaana waa la eegi doonaa. Waxaan haddaba doonayaa inaan u noqdo Aadan Xaaji Cali oo shalay tole hadlay. Aadan shalay tole hadalka waa ku dheeraaday, Dhinaca iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka waa u durka. Wuxuu ihi madax dhaqameedku waa yaraan jireen, madax dhaqameedkan hadba mid la caleema saaraya ee hadba mid la cumaamadaya dhibaatay nagu soo kordhinaya, dhibaatay nagu yihi. Sidaa la wada socoteen, maalin dhaweytoole waxaa la cumaamaday suldaan baa la cumaamaday, suldaankiina Awgeesh ayaa la cumaamaday. Halkan markii suldaankan la cumaamaday, buuq madax dhaqameed oo aan inaba caadi ahayn baa dhacay. Xukuumadda Somaliland oo Ilaahay xukuumadda raade loo badinayay dadka waxa weeyaan madax dhaqameedka ay halkaa ka soo qayb galay oo ay dhinaceeda u janjaraan, ay muxaafid u yihiin, ayaa dhinac kale oo mucaaradadabaa ku kacday. Madax dhaqameedkii kale waxay u arkeen inay xukuumaddu soo weerartay, in waxa weeyaan cumaamadaha lagu qabsaday, xukuumadduna ka dambayso. Intaasi markay dhacday, waxaa kacay mucaaradad aad u weyn oo meel walba leh, qurbaha leh, gudaha leh, waxa weeyaan meel kasta wadinka arkaya in telefishinada la iska soo taagay. Aadan Xaaji Cali beeshiisa ama beesha Habar Wada afkaba ku ballaadhiya ayaana ugu badnayd intii miidiyaha ka qaylinaysay. Dee labada dhinacba iyagun bay ahayd. Dhinaca la cumaamaday la caleema saarayna beeshayna Xaaji Cali bay ahayd, dhinaca kale hadlayna beeshayna Xaaji Cali unbay ahayd oo beesha Habar Awal bay ahayd. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, suldaanka guud ee beesha Habar Awal, Suldaan Xasan, waxa uu ku dhawaaqay shir Habar Awal. Sidoo kale salaadiin kale oo iyaguna ka hadlayay Berberayana waxay sheegeen shir Ciise Muuse in la qabanayo. Sidoo kale qolo kale waxay sheegtay shir Habar Awal in la qabanayo, Hargeysa ka hadashay. Intaasoo arrimood oo isku lifaaqan ayaa hal mar wada dhacay. Haddaba waxaa muuqata inaanay suurtagal ahayn in la qabto shir Habar Awal, waayo iyadiiba aada u kala jajaban oo waxaad arkaysaa madax dhaqameed badan oo iska soo horjeeda inay jiraan. Ina Xaaji Cali wuxuu yidhi shir ha la qabto Isaaq oo dhan, maadaama oo Somaliland ay Isaaq walaaqayaan. Ina Xaaji Cali nin aadoo afgaaban buu ahaa, aan hadlin. Dhinaca kalena de waa garsoor oo maxkamaddii sare u haystaa, isagoo xataa dareyskii iyo labiskii maxkamadda xidhan ayuu hadalkaa yidhi. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa xukuumaddu inay ama waxa weeyaan dad reer Somaliland oo xagga xukuumadda kaaga dhow inay soo bushgaraynayaan, maadaama oo uu afgaabnaa oo aanu hadli jirinna, ninka ugu macquulsane maanta hadli kara inay ula muuqday oo ina Xaaji Cali sidaa u hadlay. Waxaana iyana muuqata inay xukuumaddu doonayso in shir la qabto beesha waxa weeyaan Isaaqa oo Ilaahay xukuumadda raade laysku laab xaadhanayo, si dowladda Somalilandna ay u socoto oo isqabqabsigan iyo isjiidjiidadkani meesha uga baxo. Arrintaasi waa arrin iminka aan muuqanin, hase ahaatee way soo socotaa, way muuqan doontaa. Taa iyadana sii daymo lahaada, waana arki doontaan dhowaanaha soo socda. Waayahay, waxaan u tegaynaa qodobkii ugu dambeeyey. Somaliland meelaha ay doonayso in shidaalka lagu shubo oo la xoojiyaa waa halkii. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo amuuraha dibadda oo dhan in la xoojiyo. Haddeer dagaal baa socda, dagaalkaa Soomaaliya soo qaaday, China soo qaaday, Masar iyo meelo kale oo Somaliland diidana, Jabuutidaas ka mid tahay. Waxa weeyaan dagaalkaasi waa dagaal diblomaasiyadeed oo awood badan weeye, dhinaca dabaddana lagala dagaalamaya Somaliland. Waad ogeydeenoo Taiwan bay Soomaaliya isku taartay, waxaana China usoo laqiimay oo Ilaahay kuma daraade. Waa dagaal ka dhan ah Somaliland iyo Taiwanba, waxaana iska kaashanaya China iyo intii la xulufa. Waxaa haddaba loo baahanya wasaaradda arrimaha dibadda in la xoojiyo arrimaha dibadda, dadka waxa weeyaan waxgaradka iyo dadka u dhuun daloola iyo waxa weeyaan dadka diblomaasiyiinta ayba inay shaqeeyaan. Dowladda Somaliland xoogga ugu badan marka laga yimaado arrimaha gudaha, inay xoogga labaad saarto ama ka koowaadba ay saarto dhinaca amuuraha dibadda oo dagaalkii ugu badnaa ka socdo. Ee taasaa loo baahan yahay reer Somaliland inay gacmaha iska qabsadaan, in dagaaladaas socda waxa weeyaan laga qayb qaato, nin waliba halka hawsha kaga hagaagi karo inuu kaga hagaago. War aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabad.